Matalayaashiinnii ayaa idin yimaadeen oo maanta idin dhex taagan. Marka taasu waxaa waaye waa ilbaxnimo, waa sharci, waa dastuuri, waa dowladnimo, waa matalaad. Cadowyo badan baan leenahay, kuwa badan baa nagu soo duulay oo dibadda nooga soo duulay, duulaan nagu ah. Kuwa kale ayaa mataqaanaa dana kale oo ka shaqeeya. Tixgelin weyn ayuuna leeyahay. Cod dheer ayaana lagula hadlay kii senatarka ugu weynaa oo ah gobolka Banaadir suurtagal kama noqonayo in goobihii dadka loogu adeegaayey oo runtii loo samaynaayey in dukumentiya looga soo qaato oo uu baabi'iyo meeshii dadka loogu adeegaayey. Adeeg horta wuxuu ka bilowdaa bini aadankaa loo adeegaa, dhulka iyo dhagaxyada looma adeego. Dhulkan iyo samadan iyo ardadan waxaa loo sameeyey waa bini aadan. Haddii bini aadankii lagu cariiriyo oo uu waayo meel oo uu ku nafiso, hadduu waayo waa dhibaato. Haddii meel uu wada leeyahay ou dareemi waayo, leeyahay meesha annagaa wadale naga dhexaysa oo public waayo ama waa dan guud hadduu waayo, waa dhibaato. Meelahan waxaan rabnaa waa meelahan ka soo noolaynayna bulshada, waa meelahan ka soo noolaynayna caafimaadkooda, waa meelaha aan rabno inay soo jiitaan qof walboo maqan. Quruxda iyo dowladnimada iyo runtii meelihii aan rabno waaye. Dowladdu waa laba heer waaye. Heerka gobolka Banaadir oo dowladda hoose la yidhaahdaahu runtii wixii ay ilaalin lahayd oo ay dhowri lahayd oo ay ka warqabi lahayd waaye. Annagu haddaan dowladda federaalkaa nahay, haddaanin kala warramay wasiirradii, raalli kama nihin waxa ay sameeyeen, raalli kama nihin. Dowladnimada kuma mateli karaan sidaas. Waa inay isku xidhan yihiin labada heer dowladeed, waa inay isku xidhan yihiin. Annagoo kor ka shaqaynayna oo ummaddii Soomaaliyeed dhammaanteed isu keenayna, dadkii lookalka ahay oo degmooyinkan degganaa inay cabasho subax walba la taagnaadaan oo weliba wax xaqa ay la soo istaagaan, ku addimaan, runtii xanuun bay leedahay. Storiiskiinna iyo sheekooyinka aad nooga sheekayseen aad bay noo taabteen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meesha ay leedahay aan la aadaynaa, kana hari mayno. Hadal waa mid xaq ah ee mid baadila. Hadalkaa meeshaan ka tirahdeen waa xaq, waana mid aan daba istaagayno waaye. Xaqaasna waa daba istaagaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku bogaadiyo dabcan dee qaab madani ah oo ilbaxnimo leh ayaad oo dastuuri ah oo sharciga aad isugu soo baxdeen. Waxaan rabaa inaad ilaalisaan sharcigii iyo kala dambaynta, inaad ilaalisaan wixii laydinku yaqaana inaad samaysaan. Matalayaashiinnii ayaa idin yimaadeen oo maanta idin dhex taagan. Marka taasu waxaa waaye waa ilbaxnimo, waa sharci, waa dastuuri, waa dowladnimo, waa matalaad in la ilaaliyo. Ma rabno mararkii qaarkiis wax dowladda laftigeeda loogu dawgalayo, dowladnimada loogu dawgalayo. Waan ognahay dhibaatada naga raacday dowladnimadii naga burburtay, ayadaasaa laxjecel naga haysaa inay burburto. Ma rabno in loogu dawgalo, ma rabno. Cadowyo badan baan leenahay, kuwa badan baa nagu soo duulay oo dibadda nooga soo duulay, duulaan nagu ah. Kuwa kale ayaa mataqaanaa dana kale oo ka shaqeeya. Waxaan rabnaa halkan bulsho caafimaad isku qabta oo raalli isku ah oo heshiis ah iyo dowlad heshiis aan rabnaa. Inta aad rabtiin oo kala rabnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.